Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinac ah iyo dhinaca kaleo dowladda Iiraan ah, iyo duqaymihii dhinacyada 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay iska geysteen, mid kastaana uu sheegtay. Sidoo kale intuu warku socday waxaynu ku eegaynaa maxaa ka jira in Somaliland ay saldhig siisay Israa'il. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeen. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay in dagaalka ka dhexeeya Iiraan uu galay marxalad adag. Waxaanu hadalkani ka jeediyey qiimeyn xaaladeed subaxnimadii hore ee saaka. Katz ayaa sidoo kale ugu hambeliyey Donald Trump inuu dhirbaaxo ba'an ku dhuftay jasiiradda muhiimka ah ee shidaalka Iiraan ee Kharg, isagoona ku tilmaamay jawaab ku habboon miinooyinka marinbiyoodka Hormuz. Horaantii toddobaadkani Maraykanka ayaa sheegay in uu duqeeyey maraakiib miinaysan oo ka howlgelaya meel u dhow marinka Hormuz. Iiraan ayaa beenisay in ay walxaha qarxa dhex dhigtay marinka maraakiibta. Hadalkan uu saaka jeediyey Katz waxaa intaasi ku dareen ciidamada cirka Israa'iil ay sii wadaan mawjado xooggan oo weerar ah oo ay ku hayaan Teheraan iyo guud ahaanba Iiraan, balse waxa uu sheegay in dadka Iiraan oo keliya ay soo afjari karaan colaadda iyagoo afgembiya nidaamkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey wararka sheegaya in shan diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ah oo Maraykanku uu leeyahay ay waxyeello xooggani ka soo gaadhay saldhigga cirka ee Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga. Warbaahinno badan ayaa xalay sheegaya in diyaaraduhu ay waxyeello ka soo gaadhay gantaal Iiraan ah, laakiin qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social, Trump waxa uu sheegay in saldhigga laga duqeeyey maalmo ka hor, diyaaradahana aanay waxba ku dhicin ama aan la burburin. Afar ka mid a shanta diyaaradood wax khasaare ah ma gaadhin, xilli horena dib ayay uga soo noqdeen adeegii. Mid ka mid ah ayaa waxyeello yar soo gaadhay, laakiin waxa ay hawada soo geli doontaa wakhti dhow, ayuu intaasi raaciyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in si kastoo ay ahaataba dhowaan uu ka dhigi doono marinka Hormuz mid furan, ammaan ah, xor ah. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Truth Social ayuu ku qoray ayuu ku sheegay in uu rajaynayo in dalalka Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo UK ay maraakiib dagaal u soo diraan marinka muhiimka ah ee maraakiibta si uuna mar dambe khatar ugu noqon dalka Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in dalal badan ay soo diri doonaan maraakiibta dagaalka si marinka muhiimka ah looga dhiga mid furan oo ammaan ah. Dhanka kale, wuxuu sheegay in Maraykanku uu si ba'an u duqayn doono xeebaha, una si joogto ah badda uga dhex toogan doono doomaha iyo maraakiibta Iiraan. Wuxuu ku andacoonayaa in Maraykanku uu baabi'iyey 100% awooddii militari ee Iiraan, balse wuxuu sheegay inay weli u fududahay inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, miinooyinka iyo gantaalada ridada gaaban. Wakiilka Iiraan u fadhiya Jineefa, Cali Baxraani, ayaa sheegay in sheegashada Trump ee ku saabsan tirtiridda awoodda Teheraan ay tahay mid ku dhisnayd been abuur. Warbixin uu wargeyska Maraykanka ee Bloomberg uu daabacay toddobaadkan ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay wadahadallo la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo khuseeya iskaashi amni, si gaar ah in saldhig ay ka helaan gobolkaasi ay suuragalnimada ka mid tahay. Warbixinta ayaana sheegtay in goobta sida gaarka isha lagu hayaa ay tahay magaalo xeebeedda Berbera, qorshuhuna uu yahay in saldhiggaasi ciidan lagaga hortago xoogaga Xuutiyiinta ee Yemen, sidoo kalena lagala soconayo xaalka amniga ee Badda Cas. Haddaba warkan ka soo baxay wargeyska Bloomberg ayaa waxaa laga waraystay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, kaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray qorshaha saldhigga maalmihii u dambeeyey warbaahinta ka baxayay. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay leeyihiin xidhiidh ku dhisan aqoonsi isdhaafsi ah. Waxaanu yidhi labada dal si rasmiya ayay isku aqoonsadeen midba midka kale, kaasoo u oggolaanaya xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, balse ayna ku jirin wax heshiisyo militari ah. Markii la weydiiyey wararka sheegaya in Israa'iil loo oggolaaday saldhig ciidan oo ku yaala Somaliland, wasiir Cabdiraxmaan ayaa si cad u beeniyey. Wuxuu sheegay in aanu jirin wax heshiis ah oo ku saabsan saldhig militari, islamarkaana hadallada mas-uuliyiinta warbaahinta qaar ay xigteen laga lumiyey macnahoodii dhabta ahaa. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ayna gelin heshiisyo qarsoodi ah. Waxaanu sheegay in sheegashooyinka ku saabsan wadahadallo qarsoon ay yihiin brobagando lagu khalkhalgelinayo mowqifka Somaliland. Warbixinnadan sax ma aha. Kuwa sheegaya in Xuutiyiinta halkan laga weerari doono iyo wax lamida faafinaya waa koox cadow ku ah Somaliland. Kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerto Iiraan ayaa xukuma inta badan waqooyi galbeed ee dalka Yemen tan iyo markii ay ka saareen dowladda caalamku aqoonsan yahay gobolkaasi ku dhowaad 10 sanno ka hor, taas oo dhalisay dagaal sokeeye oo aad u ba'an. Bishii Januari ee sannadkii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku daray Xuutiyiinta liiska ururada argagixisada caalamiga ah, sababo la xidhiidha weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo in ay bartilmaameedsadaan Israa'iil. Taariikhdu markii ay ahayd 16-kii bishii Januari ee 2026-ka, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmaalik al Xuuti ayaa ka digay in joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelata Somaliland loo tixgelin doono bartilmaameed ciidan. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay dhaleecayn ka timid dowladda Soomaaliya, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya hore ugu sheegay warbaahinta Aljasiira waraysi uu siiyey bishii Februari in tallaabo noocaasi ah ay waxyeelayso waxauu ku sheegay madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka xiisadaha gobolka, Somaliland ayaa ku sheegtay in ayna qayb ka ahayn colaadaha ka socda gobolka, islamarkaana ayna si gaar ah ugu nugleyn hanjabaadaha cid gaar ah ka imanaysa. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi qaybta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha ayaa sheegay in xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Israa'iil uu la mid yahay xidhiidhada dalalka kale oo gobolka ka mid ahiba ay la leeyihiin Israa'iil. Wasiirka ayaana intaasi ku daray in Somaliland ay u furan yihiin iskaashiyo dhaqaale, kuwo kaloo istaraatiiji ahba ay la yeeshaan Israa'iil, balse hadda wax heshiisa oo aanu hadda jirin, wadahadaladooda mustaqbalkuna uu noqon doono kuwo caddaan ah. Waxaan yeelan karnaa xidhiidh dhaqaale, waxaan yeelan karnaa xidhiidho kale oo istaraatiiji ah. Markuu wakhtigu yimaado ayaan ka wada hadli doonaa heshiisyada gaarka ah. Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay dhammaadkii bishii Disembar ee sannadkii hore. Aqoonsigaasi ayaa walaac baan waxaa ka muujiyey qaar ka mid ah dowladaha danaha ku qaba dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isna tegay Somaliland. Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey xaalad dagaal ku jirtay xilli gobolka Bariga Dhexe Israa'il iyo Maraykanka oo isku dhinac ahi weeraro ka dhexeeyaan Iiraan iyo kooxaha ay taageerto sida Xisbullah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.